Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka joogtaan. Sababtan videoga usoo duubay oo hortiina usoo istaagay waxa weeyaan, fanaan aad wada garanaysaan, Khadar Keyow, oo fanaan dhalinyaro caan oo Soomaalida, geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaana ah, ayaa waxaa lagu xidhay dalka Ethiopia. Sidaas darteed waxaan videoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay, oo dadaalo badanna aan maaragtay suubinay si aan wax badan arrintaas aan ugu ogaado ani shaqsi ahaantayda. Marka fanaanku waayahan maalmihii isbuuci u dambeeyay wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Shalay ayuu wuxuu u socdaalay dalka Ethiopia, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Fanaanka meesha laanta immigrationka ayaa kolley ku dhegtay. Sababaha runtii ay fanaanka u qabsadeen anu hadda halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in fanaanka shalay toole lagu xidhay airportka, xalay toolena uu meesha ku xidhnaa. Marka xalay markuu meesha ku xidhnaa, baadhitaan iyo kolley waxbaa socday. Baadhitaankii iyo kolley howlihii socday kadibna maanta ayaa waxaa loo qaaday isla xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaala. Laakiin meesha xabsiga uu ku xidhan yahay fanaanka kolley hadda idinma xaqiijin karo. Waxaan isku dayayaa inaan wax badan ka ogaado insha Allahu ilaa caawa waqtiga dambe, ilaa berri gelinka dambe waxaan idin soo xaqiijin doonaa meeshuu ku xidhan yahay. Dad ehelkiisa oo xagga jooga oo waalidkii ah laftirkooda waan la hadlay, qadka teleefonka ayaan kula hadlay. Iyagana waxay iga codsadeen inaan dadka bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago fanaanka inuu xidhan yahay, ay waxbana ka qaban waayeen. Marka insha Allahu sidaas ula socda. Waan idin wasalaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan, aad baan idin salaamaya.